Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ayaa shalay kusoo ilaaday magaalada Muqdisho. Warmurtiya daahsoon ayaa ka soo baxay kulanka, kaasoo markii tafsiir lagu sameeyey dhinac walba faa'iida iyo khasaare u leh. Waxaan warbixintan ku faaqidaynaa qoraalkii xalay ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran. Marka hore, war-saxaafadeedka waxaa ku jiray laba qodob oo isburinaya. Golaha Wadatashiga Qaran qaybta uu kaga hadlay dib u eegista dastuurka wuxuu isku raacay in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiisyadii hore loo galay ee la xidhiira dastuurka. Isla qayb kale oo qoraalkii xalay ka mid ah, golo wuxuu baarlamaanka ku bogaadiyey meelmarinta afartii cutub ee dastuurka. Haddii lagu dhaqmaayo heshiisyadii hore ama la raaco, kuma jirin ra'iisul wasaare la eryi karo ee waxaa ku jiray madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa ku qornayd laba xisbi ee kuma qornayn saddex xisbi. Sidoo kale kuma qornayn hogaamiyaal ee waxaa ku qornaa madaxweyneyaal. Meeshan waxaa la faa'iiday min hal dhibic. Xasan Sheekh wuxuu haystaa oo uu maanta ku faanayaa in afartii cutub ee uu isagu siduu doono u dhigay inay maamuladii ka aqbaleen, halka ay maamuladuna haystaan maanta inay mar kale soo jeediyeen in heshiisyadii hore lagu dhaqmo, taas oo iyadana loo fasiran karo inaanay maamuladu weli waxba ka aqbalin isbeddelkaas uu Xasan Sheekh wadatashi la'aanta ku sameeyey. Qodobkaas in warmurtiyeedka lagu soo daro waxay maamuladu uga dhigan tahay inay xilli walba diidi karaan sida uu madaxweynuhu wax u dhigay. Midda labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu waayey in si toosa warqadda loogu qoro inuu soo dhiso guddiga doorashooyinka qaranka oo uu rabay in sidaasi loo caddeeyo. Tan waa la farsameeyey, waxaana la yidhi baarlamaanku ha dhammaystiro sharciyada ka ratibmaaya fulinta afarta cutub. Fulinta madaxweynaha keliya kuma xirna oo maamulada ayaa kaalin ku leh kuna dhibi kara haddii ay ka shakiyaan. Midda saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aad u rabay in la muddeeyo doorashooyinka dowladaha hoose si uu u caddeeyo in rabitaankiisa doorashadu shaqeeyey, iyadana kuma uusan guulaysan in meesha lagu soo qoro. Midda afraad, madaxweynuhu wuxuu xalay ku guuldaraystay inuu muwaadiniinta Soomaaliyeed ee deggan caasimadda iyo afartaasi maamul goboleed inuu u caddeeyo inay doorasha ka dhacayso deegaanadooda iyo xilliga ay dhacaysa intaba. Madaxda maamuladu ma rabin in qodobkaas la caddeeyo. Midda shanaad, maamuladu waxay ka badbaadeen inay Xasan Sheekh siiyaan go'aanka ugu dambeeya ee doorashadooda. Waxay la soo laabteen mas-uuliyadda go'aanka doorashadooda, maadaama aan meelna lagu soo hadal qaadin xilliga doorashadooda iyo sida ay u dhacayso. Waxayna xirteen xujo ah inay mar walba dhihi karaan heshiisyadii hore ha loo laabto, taas oo uusan Xasan Sheekh hadda awoodin, maadaama uu baarlamaanka mariyey wax ka duwan heshiisyadii hore, balse uu ku dhisay rabitaankiisa. Midda lixaad waa muddo kororsi farsamaysan. In lagu dhaqmo heshiisyadii hore waxaa ka mid ah in doorashada madaxda maamul goboleedyada ay ka soo horrayso midda golaha deegaanka. Ilaa maamuladu qabtaan doorashada golaha deegaanka, lagama hadli doono midda hogaamiyaasha. Waxaa jira warar hoose oo sheegaya in bilaha Mey ama Juun sannadka 2025 laga fakarayo doorashada golaha deegaanka. Micnaheedu waa sannad kale oo qarsoon oo muddo kororsi ah. Midda toddobaad, qoraalkii xalay wuxuu maamul goboleedyada istaajiyey meel dhexe. Waxay awoodaan inay Xasan Sheekh iskala joogaan maadaama uusan doorasho ku qasbaynin, ama inay ka haraan oo ay doorashooyin qabsadaan. Haddii ay u bareeraan inay doorashooyin qabsadaan, waxay haystaan marmarsiyo ah inuu madaxweynuhu ka baxay heshiisyadii hore, iyaguna ay doorashooyin qabsanayaan. Warqaddii xalay nuxurkeedu wuxuu ahaa markii la dagaalanka argagixisada guulo fiican laga gaaro oo isla ogga lagu dhammaystira sharciyada qaar oo loo laabtay fulinta heshiisyadii hore loo gaaray, in markaa kadib laga heshiin doono wakhtiga doorashada, taasoo ka dhigan in muddo kororsi aan la mudeynin la siiyey maamulada, iyaguna aanay Xasan Sheekh qashashaadin. Warqaddii xalay waxay kaloo maamulada u bannaysay haddii uu Xasan Sheekh ku dhaqaaqo wax aan lagu heshiinin inay iyaguna ku dhaqaaqi karaan doorasho u gaar ah.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, ayaa maanta booqatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasi oo ay kula kulantay Madaxweyne Siciid Deni. Waxayna ka wada hadleen taageeridda Qaramada Midoobay ee dhanka horumarka geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya iyo warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, amniga iyo arrimo kale. Markii ay ka hadashay shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo dastuurka Soomaaliya, shirkaasi oo maalin ka hor lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegtay inay ku boorinayso Madaxweyne Deni inuu mar kale u diyaargaroobo inuu wadahadal ula furo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu miiska soo dhigo tabashooyinka uu qabo ee khilaafka xooggan dhalisay, taasi oo kala fogeysay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo ballan qaaday kaalinta dhexdhexaadinta ah ee xafiiska Qaramada Midoobay uu ka qabanayo arrintaasi iyo sida arrintaasi ay uga taageeri lahayd xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegtay in Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiim tahay inay ka heshiiyaan arrimaha noocan oo kale ah si loo sii wado hanaanka horumarka ee dalka Soomaaliya, kaasi oo haatan meel wanaagsan ku tallaabsanaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar hore bannaanka iska taagay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena sheegay in aanu wax cilaaqaada ula yeelin doonin ilaa maa xal laga gaadho arrimaha laysku hayo, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid muhiima, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya aysan dheg jalaq u siinayn oo ay arrimahaasi ka jeedo. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, ayaa dhowaan la filaya inay bannayso xafiiskan oo markaasi la sheegay in ay gabagaba tahay wakhtiga ay ku bannayn lahayd. Maalmihii ugu dambeeyey iyadoo ku jirta ayay kulamo kala duwan la wadaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo ay Puntland ka mid tahay, si loo xaliyo khilaafka ragaaday ee markaasi wakhtiga badan qaatay ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiim tahay inay ka heshiiyaan arrimaha noocan oo kale ah si loo sii wado hanaanka horumarka ee dalka Soomaaliya, kaasi oo haatan meel wanaagsan ku tallaabsanaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar hore bannaanka iska taagay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena sheegay in aanu wax cilaaqaada ula yeelin doonin ilaa maa xal laga gaadho arrimaha laysku hayo, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid muhiima, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya aysan dheg jalaq u siinayn oo ay arrimahaasi ka jeedo. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, ayaa dhowaan la filaya inay bannayso xafiiskan oo markaasi la sheegay in ay gabagaba tahay wakhtiga ay ku bannayn lahayd. Maalmihii ugu dambeeyey iyadoo ku jirta ayay kulamo kala duwan la wadaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo ay Puntland ka mid tahay, si loo xaliyo khilaafka ragaaday ee markaasi wakhtiga badan qaatay ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax.